Wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka dhacdooyinka arrimaha bulshada kuwii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya si gaar ah. Maalmahan waxaan ku eegaynaa wararkayaga dhacdooyinka laga soo tabinayo doorashadii la codeeyey ee ka soconaysa gudaha dalka Kenya. Ilaa iyo haatan xal lagama gaarin natiijada kama dambaysta ee markaasi tan madaxweynaha oo iyagu dadka Kenyaanka si gaara ay u eegayaan, balse waxaa la soo warinayay dhiilooyin iyo war aan farxad gelinaynin shacabka Kenyaanka 24kii saac ee lasoo dhaafay, xilli la xasuusto in habeennimadii xalay gacanka hadal iyo weliba waxyaaba aan u wanaagsanayn dhagaha iyo dhaayaha dadka ka soo yeeray xarunta ay ka soconayso tirinta iyo ka go-aan gaarista ugu dambaysa doorashadii la qabtay, tan madaxweynahana laga shaacin doono, waa Bomas of Kenya. Ilaa iyo haatan wax natiijo ah lagama gaarin dagaaladii iyo weliba gacanka hadalkii dhex maray xubnaha ka kala socda labada xisbi ee isku haya doorashada dalkan Kenya, ay kala hogaamiyaan Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto, oo markaasi xisbiyadooduna ay kala yihiin UDA iyo weliba Azimio la Umoja. Waxaa xilligan wararka isa soo taraya, islamarkaana lagu shaaciyey baraha internetka, si cadna u sheegay inuu isaga tanasulay xilkii madaxweynenimo ee uu u taagnaa 5tii cisho ee lasoo dhaafana codaynta socotay, anirada tirinta codaynta socotay, uu markaasi sheegay inuu taageero u muujinayo madaxweyne ku-xigeenka haatan talada dalka haya William Samoei Ruto, oo isagu uu sheegay inuu markaasi yahay hogaamiyaha la dooran doono. Dhinaca kale, shacab aada u caraysan oo markaasi sida la xaqiijiyey ka soo jeeda qowmiyadda uu ka dhashay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga ayaa soo buux dhaafiyey afaafka hore ee xarunta Bomas of Kenya, halka oo ay markaasi ka dhigayaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan, xilli xalay la xasuusto mid ka mid a wakiilada Azimio la Umoja xisbiga ku magacaaban inuu fawdo ka kiciyey, islamarkaana ku tilmaamay waxa ka soconaya Bomas of Kenya inay ahayn wax wanaagsan, islamarkaana ay tahay dembiyo laga galayo. Taabadelkeedana waxa uu sheegay maalmo ka hor in iskudayadii la sameeyey ay markaasi ku fashilmeen. Dhinaca kale, qodobada aad daawan doontaan hadduu guula saamaxo saaxiibayaal tabinteennana ka mida waxaa ku jira xubno ka tirsan xisbiga Azimio la Umoja oo iyaguna dhankooda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta Bomas of Kenya, oo muuqaalka aad ka dheehan karto inay dad aad u tiro badan buuxiyeen. Warbaahinta ayaase tabinaysa wararka la xiriira. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordho ayaa tabinteenna ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu guula saamaxo. Mar kale soo dhowaada oo channelka subscribe saara, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada aan helin, adigoo u marinaya mareegaha internetka ee saaxiibadu iskula wadaagaan aaraada, sida Facebooka, WhatsAppka iyo weliba qeybaha kale Twitterka ka mid yihiin. Mar kale soo dhowaada. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ila jooga oo markaasi ka mid ah ee dadka sida gaarka ula socda warbixinada iyo weliba dhacdooyinka Bomas of Kenya, si guud doorashada Kenyana markaasi indhiindhaynayay maalmihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey? Mid ka mid a musharaxiinta afarta ee tartamayey oo markaasi lagu magacaabo David Waihiga Mwaure ayaa isagu ka tanasulay, si cadna u sheegay inuu aad u taageersan yahay William Samoei Ruto, oo uu sheegay in uu hogaaminayaba codadkii la dhiibtay tirinta, islamarkaana uu sheegay inuu madaxweynaha xiga ee markaasi bedeli doona Uhuru Kenyatta uu yahay. Bal arrimahaasi maxaan kala soconnaa? David Mwaure maxaase arrintan ku keentay inuu markaasi taageero u muujiyo xilli dalka uu ku jiro xaalad cakiran, si gaarana dadka ay aada uga welwelsan yihiin arrimaha ka soconaya Bomas of Kenya?
Sidaa sheegtay, David Mwaure wuxuu sheegay in isaga uu arkay in laga reeyey mise laga badiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay isaga inuu arkay in William Ruto uu horeeyo, uuna ku cadcad yahay inuu qabto xilka uu kugu haasto William, aan yiraahday Raila Odinga. Marka David Mwaure wuxuu sheegay isaga inuu arkay in Ruto uu mar dhow uu reyn doono. Taasi ayaa keentay in uu taageerayo William Ruto. Sidoo kale David Mwaure wuxuu sheegay in isaga uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo William Ruto. Mwaure wuxuu noqday qofkii saddexaad, qofkii afraad aan yiraahde, wuxuuna helay wax ka yar 100,000 oo cod.
Waa hagaag. Bal Mwaure marka laga tago, waxaa la leeyahay doorashada si guud horta waxaa u taagnaa, dadka aan la socon ee dhanka Kenya, ilaa afar musharax oo markaasi la xaqiijiyey. Waa David Mwaure, labada oday ee isku haya ee Ruto iyo weliba Odinga, halka ee markaasi qofka afreeyana uu noqonayo ninka sida aadka baraha internetka u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay xilligii campaignka, waa George Wajackoyah, oo markaas isagu sheegay waxyaaba dadka aad uga qosliyey inuu ka mid ahaa ololihiisana uu kusoo bandhigayay. Waxaa la leeyahay Wajackoyah waxuu ka socdaa dhanka ee Xisbiga Jubilee ee talada haya ayaa soo dhistay oo markaasi Azimio ayuu taageeraya, maadaama ninkan Hustler Nation uu isticmaalo oo markaasi ololihiisu ka dhigay in la taageero dadka hooseeya ama bottom up, waxyaabo uu ugu magacdaray in dadka kor loo soo qaado. Dhanka kale, ninkan isagana waxuu markaasi ka dhigay in dadka cabtooyda loo yaqaan in isaguna ay taageeraan, taa oo ka dhigaysa in labada musharaxba, waa Mwaure iyo ninka lagu magacaabo Wajackoyah, inay markaasi labada nin kala taageerayeen. Arrintaas ma la oran karaa David Mwaure muxuu isagu si toosa ugu qeexe inuu markaasi taageerayo uuna hogaaminayo, iyadoo la ogyahay in loo baahan yahay natiijada iyo saxaansheeda in laga sugo IEBC?
Marka hore, ma xaqiijin karno in David Mwaure iyo Wajackoyah ay iyaga ka tirsanaayeen xisbiga Jubilee mise xisbiga UDA. David Mwaure markii uu arkay in laga reeyey, markuu arkay in isaga uu noqday qofkii afaraad, wuxuu damcay, wuxuu arkay in uu meelna u soconin. Taasaa keentay inuu iscasilo, kadibna uu taageero qofka isaga uu isleeyahay wuu reyn doonaa. Dhinaca kale, Wajackoyah isagana marar badan ayuu sheegay in isaga haddii loo codeyn waayo uu asxaabtiisa ugu baaqay inay u codeeyaan Raila Odinga, laakiin waxaa jirtay in uu beeniyey isaga in uu taageerayo mise uu ka tirsan yahay xisbiga Jubilee mise Azimio.
Waa hagaag. Ee dhinaca kale, Bomas of Kenya xalay ilaa saaka ilaa xilligan aan taaganahay waxaa ka soconaya waxyaaba dhagaha iyo dhaayaha markaasi aan u wanaagsanayn marka ay timaado in shacabka qaybo ka mida, weliba dhalinyaro u badan, inay markaasi ku gadaaman yihiin xaruntan oo markaasi ku taala ee dhinaca iyo Langata wadada aada. Bal maxaa kala soconaa dhalinyaradaasise, xaggay ka socdaan, xilli wararka qaar ay sheegayaan inay ka soo jeedaan dadka uu ka dhashay Raila Amolo Odinga, oo isagu mar badan ku hungoobay inuu helo xilka madaxweynenimada, sanadkanse ay u arkayaan in uu markaas ku guuleysan karo, laakiin ku jirta meesha oo markaasi William Samoei Ruto uu kala kulmayo ee markaasi babacdhig dhanka codaynta oo markaasi tirinteeda ay socoto?
Kuwaasi waxay doonayaan in lagu dhawaaqo Raila Odinga, waxaana la sheegayaa inay diyaar u yihiin in ay markiiba ayaga noqdaan dadkii u horreeyey oo maqlo in IEBC ay ku dhawaaqayso Raila Odinga. Laakiin ma xaqiijin karno in kuwaasi ay ka socdaan xisbiga Raila Odinga mise qoomiyadda Raila Odinga, balse waxaan ognahay in hadda Bomas of Kenya ay banaankeeda ay tuuran yihiin dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo la sheegay in ay dabaaldegayaan, kuwaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin in ay arkaan Raila Odinga oo soo gelayo Bomas of Kenya, halkaasoo oo ay rabaan in la guddoonsiiyo guusha uu ka gaaray doorashada waddankan Kenya.
Waa hagaag. Ee dhinaca kale, waxaa soconaya wararkana ay sheegayaan in xubno ka tirsan ee Azimio la Umoja, xisbiga uu markaasi Raila xilligan hogaaminayo, ee xubnahaasi in loo diiday inay gudaha u galaan xarunta. Maxaa sababay? Maxayse tahay arrinta keenaysa in xubno sarsare oo xisbi tartamaya musharax wata loo diiday inay gudaha galaan?
Waan ognahay xarunta Bomas of Kenya aad ayaa loo buuxaa, dad badan ayaa ku jiraan. Dadka waxay doonayaan in ay kulligoodaba ay wada galaan xarunta Bomas of Kenya. Marka waan ognahay in Bomas of Kenya ay tahay meel aad iska yar. Shalay waa ogtahay, xalay waxa dhacay waa ogtahay, dagaal ayaa meesha ka dhacay, dad ayaa laga qabtay. Marka IEBC waxay doonaysaa inay kala yarayso dadka soo buux dhaafinayo Bomas of Kenya. Waan ognahay in ay jiraan dad ka tirsan xisbiga UDA sidoo kale iyaga maanta loo diiday inay gudaha u galaan Bomas of Kenya. IEBC mar ay hadashay waxay sheegtay in Bomas of Kenya ay noqotay meel lasoo buuxdhaafiyey. Marka waxaan aniga isleeyahay waxaa u muuqataa in dhalinyaradaasi mise kuwa loo diiday inay gudaha u galaan ay IEBC doonayso inay kala yarayso dadka gudaha u galayo Bomas of Kenya.
Waa hagaag. Ee doorashadu waa lagu muransan yahay, ilaa iyo haatan natiijo sax ah lagama hayo xilli, laakiin uu sheegay ninka lagu magacaabo David Waihiga Mwaure in markaas uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Natiijada kama dambaysta goormay noqonaysaa? Maxaase laga doonayaa in guddiga doorashooyinka IEBC ee dalkan Kenya ay markaas ku dhawaaqaan? Muddadase maxay noqonaysaa? Maalinka kama dambaysase goorma ayay tahay?
IEBC waxaa la filayaa in maanta galabta mise berito ay ku dhawaaqdo si rasmi ah qofkii ku guuleystay kursiga ay u laloomayaan Raila Odinga iyo William Ruto. Balse IEBC waxay haysataa 7 maalin oo ay xaq u leedahay inay ku dhawaaqdo qofkii guuleystay. Laakiin hadda waxaan ognahay in IEBC maalinta beri ah oo Isniin ah in ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo qofkii ku guuleystay kursiga ay u loolamayaan Raila Odinga iyo William Ruto.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo markaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba xaaladda guud ee markaasi Bomas of Kenya, xarunta ay ka soconayso tirinta codadka la dhiibtay iyo weliba ku dhawaaqista la filayo inay ka dhacdo, ayaa markaasi uu inoo faahfaahinayay waxyaabihii ugu dambeeyay. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar ka duwan kuwan dhanka doorashooyinka dalka Kenya oo si gaar aan ugu eegeyno warbixinadeenna maalmahan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.